Inkastoo muddooyinkiinka dambey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in nawaaxi shalaka aragay qashin fara badan in cooshadyo isticmaaleen dadka ganacsatada iyo shacabka, maybahatana geeka maamulka degmada Baydhabo iska guulaysaday ini uusan xil saar howlasay shirkad laka magacaabo Daryeel and Clean oo aan qaabilsan dhinaca nadaafada degmada. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo shir jaraa'id oo arrimogasay ku saabsan ka gobod iyo xafiishay Baydhabo iyo ka sheegay inay arrintaasi iyo ku dambaytay kureed madii shacabka magaalada Baydhabo iyo ku cabaadeen inta badan nadaafad darrada ku jarta gudaha magaalada Baydhabo. Maybana is tilmaamay inay codsigaasi isku ku jawaabay shirkadan cusub ee ka shaqeeyasa howlo nadaafada magaalada Baydhabo.
Anoo fado imika ka hadal barnaamijkan mayb waa mardhow lagu wareejiye shirkad Daryeel iyo Clean Nation isku ero oo aan ka talagalnay mayb waaye ka shaqeyda hygiene-ka magaalada Baydhabo oo aan hagaajida nadaafadda iyo bilicda magaalada Baydhabo iyo hagaajida, taasoo oonan ka danayna in la hanaga sheegay markaas nadaafadii bilicda iyo magaalada Baydhabo in maybo dib la hanaga maybo un maybo ku golena ka maamul ahaan Koonfur Galbeed magaalada degmada Baydhabo may soo banay tartan ya soo bani oo aan ka talagalnay in una ka cabirna shirkadaha capacity ama awoodan leh in mayba barnaamijkan nadaafadda ee magaalada Baydhabo iyo handle garay kan waa ka shaqey karo mayba aaminsana. Marka dartiya tartankii dhowr shirkadood maybu hayaa aan tartanti dhowr shirkadood may qabeen. Marka shirkad lero Daryeel iyo Clean Nation liskara maybu hayaa ya tartankii ka guuleysatay. Dhammaan guddiyadii iyo nidaamka fadhiya maybo markaas tartankii maybu hayaa ka guuleysatay. Saas dartiya maamulka degmada iyo maamulka gobolka Baay may si official may baan ku dhawaaqayna in shirkadda maybu ahaa ee laku wareejiyay nadaafadda magaalada Baydhabo maybu ahaa in ka shaqeyta. Marka dadka reer Baydhabo dhammaantii may sheeganay siisan ogtii mar badan mayba barnaamijka la haknanagay in Baydhabo may rahaysa qashinsha iyo nadaafada maybu ahaa la hagaajiyay. Su'aalo badan maamulka mayba way ku warsaday, way ku weydii jiray madi maalin idaacadaha fadhiyana su'aalaha mayba lana warsaday mayba ayaa kamid haytay. Marka su'aalihii kin dhan jawaabtay may naga tahay in shirkadda may rahaysa Daryeel iyo Clean Nation maybo una ku wareejin nadaafadii mayba magaalada Baydhabo una ku wareejin maybo yaa nagatay. Marka lankashalay may lankashalay lahaayay ee beledka nadiif ma ee may nadiifiyo may rahaysa lahaay may. Marka may sheegan ka dowladda hoose ahaan in un wakiilini in Daryeel iyo Clean Nation maybo meel la wareegta barnaamijka nadaafadda magaalada la wareegta.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin maybase soo kale soo sheegay in shacabka reer Baydhabo liinku baahanyi iniyo la shaqeeyaan shirkadda, islamarkaasina iyo lama caamilaan siiyaan shal dareeraan howlo nadaafada ee lafadaha in lagu bilaabo magaalada Baydhabo. Waa ku mar kale Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo, oo arrimogasay ku hadlaaw.
Meelanka baahanya meel hayse wal alaala wali fududayo dabcan waleer ma jir doono oo qarshaad yar maybo ka qaad doono maybo dadka bulshada maybo yaa jara doonaan. Marka oo waan dad qofkana dhibanin argaan oo unfududayo maybo in idis ama xaafadiis maybo ka nadiifot maybo sun fududayo maybo yaa jara doonaan. Marka insha Allah bulshada walan baa maybo qarshaadkaas yar iyo shirkad maybo unfududayo, laakiin amayo shirkaddan ma fudaan maybo qashinkii oo tuurin maybo in dadka maybo bees bilaasha warsta maybo may baahan. Marka qaabkaas insha Allah loo shaqeyn doona insha Allah maasanta.
Isdiiwaangelinta shirkadan mayba bilaabadaasa 20-ka bila Janaayo oo geeka ka astaysan, maybana ka egtaa 5-ta bilaha dareerta. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.